Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Dalwanaag TV. Kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena habeen. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo war ka soo saaray khilaafka Farmaajo iyo Roble, Puntland oo ka hadashay shirka ka furmi doona magaalada Garowe, khilaafka doorashada Hirshabelle oo weli sii kordhaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkeena habeen. Fadlan marka hore like saar muuqaalkan, siina share gareey si asxaab badan oo u gaaro muuqaalka. Aynu ku bilownay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Waxaa weli ka taagan khilaafka cidda ku tartami doonta qaar ka mid a kuraasta aqalka sare ee ka imaanaya maamul goboleedka Hirshabelle. Khilaafka ayaa wuxa uu ka taagan yahay laba kursi oo ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona la isku khilaafsan yahay in loo xiro musharaxiinta qaar iyo in lagu tartamo, sida wararka ay sheegayaan. Si kastaba, doorashada kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle ayaa hakad ku jirta, iyadoona dhowaan la filaya in dib loo bilaabo. Dhinaca kale, haddii aynu eegnana, Midowda Yurub ayaa bayaan rasmi ah ka soo saaray xiisadda ka qaraacday Villa Soomaaliya ee u dhexeysa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Bayaanka ee uu soo saaray wakiilka Midowda Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga Josep Borrell ayaa waxaa loogu baaqay madaxda Soomaaliyeed in ay isxakameeyaan ayna ilaaliyaan xasiloonida guud ee dalka. Midowda Yurub wuxuu ugu baaqayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inay soo afjaraan ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xilligan, ayuu yiri Borrell. Midowda Yurub ayaa sidoo kale sheegay in degenaanshaha uu fure u yahay badqabka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga fekero mustaqbalka. Waxay tani fure u tahay badqabka dadka Soomaaliyeed. Dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya waa inay xakameeyaan xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo gobolka, ayuu yiri Borrell. Sidoo kale, qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in aan la hakin geedi socodka doorashooyinka dalka, iyadoo la raacayo jadwalkii hore loogu heshiiyey 27-kii May. Hadalkan ka soo yeeray Midowda Yurub ayaa ku soo aadaya iyadoo meeshii ugu sarreysay ay gaartay xiisadda Villa Soomaaliya, taas oo saameysay doorashooyinka. Si kastaba, beesha caalamka ayaa horay war-saxaafadeed uga soo saartay ay ku cambaareysay xiisaddan, iyadoo shaacisay inay wiiqayso xasiloonida haatan ka jirta gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, haddii aynu eegnana, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ka warbixiyey shirka gaarka ah ee la filayo inay madaxda dowlad goboleedyada ku yeeshaan magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Dhabancad ayaa shaaca ka qaaday in shirkan uu furmi doono maalinta Talaadada uu yahay mid ay madaxda maamul goboleedyada uga hadlayaan iskaashiga dhexdooda ah, wuxuuna meesha ka saaray in diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in shirka doorashooyinka ee Golaha Wadatashiga Qaran uu kaliya u yeeri karo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in shirkan uu ka duwan yahay shirarkii hore, islamarkaana uu yahay mid dastuuri ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa u wici kara qabashada shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kan dowlad goboleedyada waa ka duwan yahay waana dastuuri, ayuu yiri Dhabancad. Furitaanka shirkan oo isha lagu wada hayo ayaa ku soo aadaya xilli ay dalka ka taagan tahay xiisad u dhexeysa madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalad adag, iyadoona lagu guda jiro xilli kala guur ah iyo sidoo kale marxalad doorasho intaba. Guud ahaana saaxiib yaal, waa dhigintaa barnaamijyadeedkeena habeen. Intaa barnaamijkan madlicana dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.